Guddiga Arrimaha Dibadda ee Golaha Wakiilada Maraykanka waxa ay fuliyeen ballanqaad ay hore u qaadeen 20 sano ka hor oo ahayd in dib u eegis lagu sameeyo qaabaynta siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka, waxaana loo codeeyey sharciga dib u ansixinta siyaasadda arrimaha dibadda oo madax bannaan, kaas oo meelaha taabanayo ay ka mid tahay qaabaysanka loo wajahayo siyaasadda Maraykanka ee Soomaaliya. Madaxweyne Trump iyo Aqalka Cad xilligan waxay mudnaansiinta koowaad siinayaan mudanta danta Maraykanka, taasoo ahayd wixii ololaha xooggan ee doorashada Trump ku soo galay 2024-kii kuna hantiyey codka dadweynaha Maraykanka. Tani waxay ka dhignayd in jaangoynta danta Maraykanku ay mudanka koowaad leedahay, waxaana sharciga cusub uu meesha ka saarayaa masaalix guud oo la ilaalin jiray, ayna qayb ka ahayd dhowridda madax bannaanida dalalka jilicsan, taasoo sida Soomaaliya oo kale dhaawac weyn ku noqonaysa. In ka badan 20 sano ansixin noocan oo kale ah lagama samaynin sharci madax bannaan golahan gudihiisa, balse inta badan waxaa kan lagu darayay siyaasadda guud ee Maraykanka oo wakhti kasta la cusboonaysiinayay. Sidaas oo kalena beegsiga danaha Maraykanka ayaa ahaa kuwa la mariyo aaga kooban oo la yaqaano ama aan firiirsanayn. Tabintan waxaynu ku eegaynaa muxuu uga dhigan yahay Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya oo la dhexgeliyey qadiyadda Somaliland, sharcigan oo qodobo ka mid ah si toosa u saameynayo.
Wafi Square waa mashruucii ugu weynaa abid ee laga hirgeliyo xaafadda Parkland, magaalada Nairobi. Waxaa isugu jiraa guryo degaan ah, xarumo ganacsi iyo hoteello five star ah. Waa xarunta cusub ee nolosha casriga ah iyo ganacsigu ay ku kulmaan, iskumarna aad ka heli karto. Wixii faahfaahina lambarada shaashadda ka muuqda.
Wakiilada Somaliland fikirkeeda xambaara oo guul ka gaaray qorshihii koowaad ee Koongareeska Maraykanka. Imaanshihii xukunka ee Cabdiraxmaan Ciro iyo hafikirka Madaxweyne Trump ee la xidhiidha ganacsigu ay ku lamaan yihiin saaxiibadiisa Jamhuuriga oo u janjeera dhinaca mudnaansiinta danaha Maraykanka iyo ganacsatinimada ayaa xoogga saaraya in la helo iskaashi gaar u dhexmara dhinacyada Hargeysa iyo Washington, iyadoo laga eegayo danaha labada dhinac ay isku qaadan karaan. Dowladda Soomaaliya inkastoo ay si xooggan uga dagaalantay Somaliland ay door ku yeelato siyaasadda Aqalka Cad, haddana sharcigan cusub ee la soo saaray ayaa mudnaan gaara siinaya doodda Hargeysa. Wuxuu abuurayaa in la sameeyo xiriir toosa, waxayna macno guud ahaan ka dhigan tahay in aaggan Ciro iyo kooxdiisu ay mar kale guul kale ka joogaan. Toddobaadyo ka hor Madaxweyne Trump waxa uu si cad u sheegay inuu gacanta ku hayo arrinta Somaliland. Senataro iyo xubno Koongarees oo aada ugu dhow dhinaca Trumpna waxay olole u galeen qadiyadda Somaliland. Taasi dowladda Soomaaliya waxay uga jawaabtay cambaarayn abaabulka shirkado dhaqaale lagu bixiyey iyo in la raadiyo wadiiqooyin kale oo beddel u noqon kara Maraykanka. Calaamadaha soo muuqanayana waxa ay muujinayaan kala dhaqaaqa mar kale ee dhinacyada, walow aragtida Aqalka Cad u muuqata mid.